Odayaal iyo waxgarad kala duwan oo kasoo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan odayaashii iyagu doortay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, ayaa saaka shir jaraa'id oo ay ku qabteen hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxay caddeeyeen inaysan marnaba ku raacsanayn go'aanka Suldaan Abibakar Cilmi Wabar ee uu duurka ugu jiro. Waxaana odayaashan iyo waxgaradkani kala duwan ee horey u doortay suldaanka ay sheegeen in wax kasta oo dhib oo ka yimaada jabhadda uu hogaamiyo Suldaan Wabar ay isaga ku kooban tahay. Ugu horeyn waxa isagu halkaasi ka hadlay, iyagoo ay weheliyaan barbarna taagan yihiin salaadiinta kale, Suldaan Xasan Xadi Axmed Baade, isagoona ugu baaqay Suldaan Wabar inuu faraha kala baxo arrimahani uu ku jiro, islamarkaasina uu ku soo noqdo golihii dhaqanka ee loo doortay ee loo cimaamaday.
Iyadoo magaca Jibriil Yoonisan ku hadlayno, ninka Suldaan Wabar uma dooran inuu jabhad noqdo, uma anaan dooran inuu dilaa noqdona, uma anaan dooran in dad la boobana, uma anaan dooran. Suldaan dadkiisa haddii la dhahdo wax alla waxay u baahan yihiin u doona, miiska dushiisa ku xisaabtama, hadday wasaare tahay iyo hadday madaxtooye tahay intaba la xisaabtama, wixii dadkiisa maqan u raadiyaan u doorannay. Waxaan leeyahay, Jibriil kuguma raacsana, waxaa kumana dooranne, iska daa. Wixii aan ku doorannayna ku soo noqo, hiddihii iyo dhaqankii ku soo noqo, xeer dhaqameedkii ku soo noqo, wixii naga maqan oo ku xisaabtanna ku soo noqo. Sidaasaan kugula talinaynaa.
Haddii aan nahay dhallinyaradii, salaadiintii, waxgaradkii, aqoon-yahankii beesha Jibriil Yoonis, aan halkan ka caddayno hawshii uu suldaankayagu uu duurka u galay ee uu habeenkii dhoweydna eedda nagu soo leexiyo, uu yidhi odayada iyo dhallinyartu way nagula socdaan, inaanan maanta aan halkan ka caddaynayno oon leenahay suldaankayagu hawshii aan u doorannay uu ka baxay.
Haddaan Jibriil Yoonis nahay, suldaanka Gadabuursi xore uma annaan dooran, dhul Gadabuursi oo ka maqan doon ma annaan odhan. Waxaan nidhi cimaamadda iyo koofiyadda waxaan u saarnay waxa ummadda Ilaahay leedahay ee Soomaalidu leedahay ee dhaqana inuu nagu hogaamiyaan u doorannay. Hadduu ka baydhay oo hoggaankii uu ka baydhay, cid markuu baxayey tolkiiuu la tashadayna ayna jirin, uu iskii u baxay, maantana uu leeyahay tolkaybaa ila socda, odayadaybaa ila socda uu leeyahay, ahan nahay kuwii doortay baa nahay annagu. Kuwa maanta yimiday ma nihin, kuwii markii la dooranayay aas-aaska ilaa bilowgiisii goobjoog ka ahaa baan nahay. Suldaankayaga waxaan leenahay wixii aan ku doorannay ku soo noqo.
Ballantii wuu ka baxay suldaanku. Dee Jibriil markuu isku yimiday, hadduu waxgarad lahaa iyo hadduu cid walba ahaa, in mar labaad lagu noqdaba haddana la qorsheeyey. Haddana ragga loo diray baan anugu ka mid ahaa, anigoo guddoomiye. Telefoonna waan ka weynay ninkaa, ma garanaysaa, suldaanka. Ergooyin baan u dirannay, hadalkayagii wuu gaadhay, wuu iska diiday inuu nala hadlo. La kulan daayo, wuu diiday inuu nala hadlan. Marka waxaan caddaynaynaa warkii uu ka hadlay ee ku hadlay ee uu yidhi odayaasha igula socdaa, kulama soconno.
Kulankani oo aad mooda inay ku kala aragti duwan yihiin isla salaadiintani dhexdooda, waxaa isagu halkaasi hadal odayaashii hore ka duwan ka dhawaajiyey mid ka mid a ergadii wadahadalka la waday Suldaan Abibakar Cilmi Wabar ayaa isaguna waxa uu tilmaamay.
Jibriil Yoonis halkan maanta hadduu iskugu yimiday oo suldaanka halkaa joogaha laga taliya la yidhi, in waxaa fiican haddii la yidhaha suldaanka, annagu wax kaloon odhanaynaa ma jiro. Suldaanka yagii baa tahay, waxaan kuu dooranay inaadna hogaamiso, inaad waddankaa muxuu ahaa suldaanada kale aad ahaato, inaad tolkaa wax la qabato ood hor kacdo iyaan kuu dooranay. Halkaa kuma anaan dooranay. Marka u horeysa tashaan ku leenahay, ka tasha halkaa. Dowladdana waxaan leeyahay, wax alla waxaad noola timid dowladay ma jirto, saamaxaad nooma aanad keenin, waxaa ku sahaya nama aanad odhan, la soo tashada nama aanad odhan. Annagu baa lanagu soo jargareeyey meesha qori lanala hor jooga hadla lala leeyahay.
Cid wax alla wax suldaankaa loola tegay haba yaraatee ma jiro. Saamaxaadna lama keenin, waxaa ku taliyana nama odhan. Dowladdu wax alla waxayna tiri ma jire. Jibriil idinku isku jabayna tiri.
Si kastiba ha ahaatee, hadalkani ay go'aanka kaga qaateen odayaashani Suldaan Abibakar Cilmi Wabar ee ay ku sheegeen inaysan ku raacsanayn ayaa waxa uu imanayaa kadib markii uu Suldaan Wabar uu soo rogaal celiyey, islamarkaasina uu weerar kusoo qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.